Waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub, edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub, edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhig. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Alalaaskan baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ayaan uga dhigay ilaah. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ilaah uga dhigay ayaa. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye.
Muslin Maraykan magaalada Garowe ku guursaday gabar Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay baraha bulshada ee Soomaalidu ay aadka u isticmaasho, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadaasi. Dadka qaarkii ayaa la yaab ku tilmaamaya in nin ajnabi ah uu guursado gabar Soomaaliya, weliba gudaha dalka uu arooskoodu ka dhaco, iyadoo gabadhuna muujinaysa ku qanacsanaan, halka dad kale ay tilmaamayaan mar haddii uu Muslim yahay inaan loo muujin faquuq oo ay u bannaan tahay gabadha. Shirkadda Theatre Production ayay u suurto gashay in Yaasiin iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan iyo sida ay u arkaan.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin, abad ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yani aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya.
Qofku mar hadduu Muslim yahay, wax kasta, macnaha, nin kasta ay guursan kartaa hadduu qofku Muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in, yacni, qof Muslim oo ajnabi kalar kasta ahaada inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu Muslim yahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la sameeyey, waxaa arkay links iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay. Hadal idin ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaadayo, qof been la abuuraya iyo run iyo been isku jira. Dadka waxaa sameynaya, waxaan dhihi lahaa inta ku mashquul lahayn qeyrkiin, yani waxaa fiican inaa waxyaaba badan oo maaragtay aa ku mashquushaan oo idinka qusaysa. Qofkan aniga aan guursadana waa choicekayga, anaa dooqayga guursaday. Soomaali inaan guursado iyo haddaa caddaan guursado, Muslim waa inuu ahaadaa muhiimadu. Alxamdulilah, horta ani Soomaali baa nahay, gabar muslimaa nahay. Waa leeyahay inta badan dadku way yaqaanaanin, laakiin ma aha in been liigu, macnaha dacaayad beena la sameeyo.
I speak fluent English and broken Arabic.
Waxaan ku hadlaa luuqadda Ingiriiska, waxaan jajabsadaa tan Carabiga, laakiin waxaan rajeyn inaan Soomaaliga barto. Markaan islaamay 9 sano ka hor, waxaan ka gudbay marxaladihii aan wanaagsanayn ee aan soo maray, waana ku qanacsanahay inaan guursado gabar Soomaali ah, Muslim ah. Ixtiraam gooni ah ayaana u hayaa dadka Soomaaliyeed.
Very small numbers of them are not hostile toward us, but
Dumarka qaarkii ayaa baraha bulshada ku soo qoray in gabadha ay ku raacday lacag iyo inuu geeyo dalka Maraykanka, balse fikirtaas ka duwan waxaa qabta Ramla oo arrintaasi ka hadashay.
Marka qofku marka uu rabo interest, Garow kuma aroosteen, fahmaysaa? Garow waxaa uga aroostay macnaha wadaninimo, cause oo qofka mar gabadha laga soo doonayo, ninka la soo doonayo, ee waxaa ila qurux badnaatay ee wadankayga Soomaaliya anoo jooga, especially Garow caasimadda, maadaama aan aniga gabar Puntland, gabar Soomaaliyeed, waxaa ila qurux badan. Waxaan samayn karay wadamada kale ku arsan karay kasakoo shuruudaa jirta. Qofka waxaa dhihi karay ilaa ay isguursano, macnaha Maraykan ay geysid may aroosisid, waa shuruud soo. Marka shuruudaha sameyn lahaa qofka lacagna ma jirto adduunka, lacag waa lacag. Intee Soomaalida lacag la joogta, sida wiilasha Soomaaliyeed u dhaqmaan buu dhaqmeeya, culturekeena ku dhaqmeeya, fahmaysaa? Yacni wax kasta, maxaa la dhahaa, oo xiriirka ragga, ninka naagta wuu fahmayaa. Soomaalida culturekeeda wax badan buu fahmayaa. Markuu xagga joogo waxyaaba badan, yani meeshaas kama imaan, soo analyse gareeyay oo uu jirto oo uu sameeyey.
Alhamdulillah, she's a good Muslim. She, from what I've seen,
Waa gabar Muslimad ah oo qurxoon. Waxay ku hadashaa saddex luuqadood, sidaa awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeenna. Luuqadda Soomaaligana waxaan rajaynayaa inay iyada i bari doonto.
So we both speak. We can communicate in Arabic or English, and she's inshallah she's going to teach me.
Yaasiin Brandon Clem ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday, waxaa la shaaciyey in uu falal amni darraa ka geystay dalka Maraykanka, balse su-aashaas maraan weydiinay wuxuu kaga jawaabay:
I wasn't a good person either, because I was a kafir. But Alhamdulillah, I'm a Muslim. I should
Ma ahayn nin wanaagsan, waayo diinta Islaamka ma aanan haysan. Haddase waxaan qirayaa in Allah xaqa lagu caabudo ma ahane uusan Alle kala jirin, Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yahay rasuulkii Alleh.
In their army.
Intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin.
I would run away from their army. But that was a long time ago. That was years before I was a Muslim, and I haven't done any major mistakes to my knowledge since I've been Muslim.
Faadumo Cismaan Cawad oo ka tirsan qoyska Ramla ayaa Theatre Production uga warbixisay Yaasiin oo muddo ay Maraykanka ku wada noolaayeen sida uu dhaqankiisu ahaa.
Calaa iyo taxaal, waxaan sheegayaa oon caddaynayaa wiilkayga dhowr jeer baa waxaa maqla dad dhahaya gaal baa halkaa maraya, gaalka ilmaha Soomaalida oo gacanta haysta ama xadaa. Wiilkayga Soomaali Muxuu ahayteen buu la mid yahay. Waa wiil Muslim ah, 9 sano ka hor buu islaamnimada qaatay. Waa nin aada nadiif u ah, soon kama tagto, salaad kama tagto, Ilaahay buu yaqaanaa, si dhabuna diinta u qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuuna go-aan ku gaaray, maadaama uu diinta si fiican u qaatay, inuu guursado gabar Soomaaliyeed oo ku soo barbaartay diinta Islaamka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuu siiyey Ramlo. Waxa weeye aada iyo aad baan ugu faraxsannahay guurkiisa, waa soo dhaweyneynaa, asagana waa soo dhaweyneynaa. Wadanka Soomaaliya, especially Puntland, waa kusoo dhaweynaya aniga iyo wixii kaloo ila midaba iyo wixii ehel ah iyo wixii soo dhaweeyey intaba. Waxa weeye marka xoogaa khashkhashaad iyo dacaayad dacaayad baan maqlayay. Annaga waxaan nahay dad nadiifa, dambi Maraykan kama soo gelin, baasaboorradeenaan wadanaa, anytime baan laabanaynaa. Dacaayadda iyo buuqa hala joojiyo. Dadka dacaayadda wadana waxba kama qaadayaan ninkan. Gabadha Soomaaliyeedna way guursanaysaa nin Islaama oo Soomaalidoo kale hadday arkaan. Midabta koorka hala joojiyo. Annaga Maraykanka waa nala ku soo dhaweeyey 100%, 100%, annagoo waxba haysanin, annagoo maarata kii xanuunsan baa la daaweeyey, soo dhaweeyey, sharciyaa nala siiyey, xuquuqda bini aadamkaa naloo eegay. Waxa weeye marka haddee waxaan doonaynaa sida xagga xuquuqda loo eegay halkan in loo eego.
Doonasho ku dhisan dhaqan iyo diin ayuu Yaasiin u maray calmashada Ramla, wuxuuna maray wadiiqo kasta oo saxan si uu u helo lamaantiisa, isagoo ah nin Muslin ah muddo dhan 9 sano, aaminsanna dadka Soomaaliyeed in aysan faquuqin dadka Muslimiinta ah oo ay yihiin kuwo ixtiraam badan, sida ay sheegayaan oo ay aaminsan yihiin qoyska Ramla.